Kusoo afmeerayna barnaamijkeena waxa ay tahay: Assalaamu calaykum, waan idin salaamay sheikha iyo dhammaan bahda Somali Channel. Sheikhow, haddaan joogo waddan aada u qabo oo hitir la-aan ah, nafsadana aan qabow uga boqo, ma tukan karaa aniguona qabaysanin salaada?
Alxamdulilah, haa, maya. Adigoon tahaaro qaadanin ma tukan kartid, laakiin waad gebagabaysan ama waad boodhaysan biyaha haddaad ka cabsato. Waana Ilaahay baa yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiinna hadilina, Ilahay wuu idin naxariistaa. Nabigoo nool baana waxaa u deliishaday qabowgaas iyo masaladan oo kale darteed. Masaladan oo kale waxaa u deliishaday Camr ibn Caas radi Allahu canhu wa ardaah. Nabiga markuu u sheegay daliilkaa u deliishaday arrintaasna, nabigu waa muusoodayoo aqbalaad bay ahayd, waad khaldantayna ma dhihin. Saa darteed gabadhaasi qabays la'aan way tukan kartaa, laakiin beddelkii qabayska gabagabaysi bay samayn oy qabayskii u niyoon. Marka horraysay biyo kulul heshana waa inay qabaysataayo. Falyattaqi illaaha walyumisa basharatahu, xadiidka Abi Dar radi Allahu canhu wa ardaahu bay noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barteen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisa qaaliga u hura siduu bulshada Soomaaliyeed uga jaahil bixin lahaa dhanka diinta Islaamka. Waxaana Ilaah uga baryaynaa siduu haatan bulshada Soomaaliyeed uga dhex muuqdo, maalinta yowmal qiyaamana inuu Janatulfirdowsa uga dhex muuqdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Imaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel, gaar ahaan kuwa waqtigooda qaaliga ku bixiya daawashada barnaamijkani, had iyo jeerna su-aalaha inoo soo dira. Tan intaynu barnaamijkan lamid ahay ku kulmi doono, waa anigu Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante.
Asalaam waraxmatullah.